Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo ixtiraamka inaga mudan oo caalamka meel walbo aad ka joogtaan iyo xilli walbo idiin tahayba, waqtiga ha wacnaado, waayahana ha samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idin leh mar kale iyo mar kale iyo muuqaal horle. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina iyo sida qiimaha badan ee aad inoo garab taagantihiin, inoo daawataan, inoogu xirantihiin, inoo dhiirigelisaan. Waxab waan idinkaga mahad celinaya. Karaamiyo sharaf iyo ciise dushiina ha ahaata ayaan idin leeyahay. Meel walbood aad caalamkaga sugantihiina, bashbash, barwaaqo, reynreen, farxad ku noolaada reer shariicaad dhammaantiin iyo Soomaali weyn dhammaantoodba. Haddii aad channel ku cusub tahay laakiin xusuusnow ama waa ku xasuusinaynaa, subscribe saar channelka, videogana la garay, siina share garay. Asxaabay, waajibkiina guta si aan annagana waajibaadkeena u gudano. Dhiirigelin ayay inoo taha, waxba idinka dhibi mayso, annagana wax weyn ayay inoo taha. Waxaan rajaynayaa inaan yoolka channelka ku gaari doono sida ugu dhaqsiyaha badan inta aan la gaarin bisha saddexaad, insha Allah inaan gaari doono, ama bisha saddexaad dhammaadkeeda in aan 100,000 aan xiri doonaan rajaynayaa. Taas aniga ma ahan keligay, idinka ayaa kaalintiina ka qaadan karo, idinka ayaa kor u qaadi karo. Anna waxaad igu halaysaan wax walbo wanaagsan, qiimo badan, yacni update ah inaan idinka dabageeyo sida ay wax u yihiin. Intaasi haddii aan kasoo tago, maanta social media waxyaabaha iga xiisaha geliyey maxaa ka mid ah? Waxa i xiise geliyey Malyuumaanka iyo waxaa wada joogo iyo boqoradda codka, dhammaanna aad wada taqaaniin, Hodan Cabdiraxmaan ayaa wada joogay. Hodan Cabdiraxmaan iyo Malyuumaanka waxa ay ku kulmeen Maraykan. Waxa ay leedahay, waxaan arki jiray oo keliya muraayad ayaan kaa arki jiray, si dad badan oo anaga naga mid ah ay muraayadda uga arkaan Hodan Cabdiraxmaan inay yacni jirtona ay yacni u tahay oo keliya maqal oo aynan iyo aragti u tahay, laakiin aanan xaqiiqiyan la kulmin ayay ka mid ahayd. Dadkaasi ayay ka mid ahayd. Runtii fanaaniinta horta inay is ixtiraamaan, sidaan laysku weynayno aaday ii farxad gelinaysaa. Marka waxaan doonayaa muuqaalka markii ay kulmeen dareenkooga sida uu ahaa bal inaan idin hor keeno, kadib ayaan isku soo laaban doonaa ee daawasho wacan.
Cabdiraxmaan aa u imaaday, ani waxba iga maqna. Ku faraxsanaha inaad soo kaxaysay.
Maankaa timi, maanka deeqay, malyuunay, malyuunay.
Oo Cabdiraxmaan dhalale ka dhunka jira, leefa ula joogaa.
Waad aragteen, waa si weyn ayay isugu faraxsan yihiin, si weyn ayay isku ixtiraamayaan, si weyn ayay kor iskugu qaadayaan. Waa fanaaniin maanta aad moodo in ay maantadan wada dhasheen, yacni habka ay isku soo dhaweeyeen aad baan uga helay. Midda kaleete, Malyuumaanka waa fanaanad qalbi furan, Hodan Cabdiraxmaan waa fanaanad qalbi furan. Maanta waxaad u malaynayaaba, anigu maladeedu waxaa u malaynayaaba fanaaniintii wanaagsanayd oo dhan in Maraykan ay iskugu tegi doonaan, sababtoo ah Maraykan maanta waxaa ku sugan fanaaniin fara badan. Qaaraa lugta jafay, lugta jafay oo ku garay, qaarna horey u joogeen, laakiin inta horey u joogtay maanta fanaaniin baa ku biireen, kuwo kaloo hor lahaa u tageen, kuwo kaloo hor lay soo dhaweeyeen. Waxaa ka mid ah Bashiir Jaawey, waxaa ka mid ah Malyuumaanka, kuwo kaleetana hadda ayay boorsooyinka u xirxiran yihiin oo waxa ay doonayaan iyagana inay ka miro dhaliyaan riyooyinkooda ahaa inay markaasi ay tagaan Maraykanka amaba inay ka tagaan, yacni ay ku noolaadaan meel ka duwan. Suldaan Seeraar xitaa hore ugu sugnaa sidaad wada ogeedeen, laakiin mucjisada jirta ayaa waxa ay tahay fanaaniintii oo dhan Maraykan ay wada tageen. Inta hartay Maraykan ayay rajo ka leeyihiin, oo Maraykankii ayaa maanta waxaad moodaa inuu martigelinayo fanaaniinta Soomaaliyeed kuwoogii ugu wanaagsanaa ama kuwoogii ugu codka fiicnaa oo ugu taageeraha badnaa. Intaasoo jirto, waxyaabaha kaleete mucjisaadka waxaa ka mid ah dad badan ayaa waxa ay markaasi isweydiinayaan sababta Malyuumaanka iyadoo aanan safar lagu ogeyn, safar loo diyaarinaynin, sababta ku kaliftay inay Maraykanka u tahriibto ama ay tagto waxa ay tahay. Adduunka idinka waxaa maqli jirtay sheeko uun, jacaylkaa loo dhintaa, jacaylaa noocaan ah, jacaylka waa habka, jacaylka sidaan oo waxyeelaa, jacaylka waa sidan. Jacaylka idinka waxaa laga yaabaa intiina badan inaad maqasheen un, laakiin jacaylkii socod ah oo lugeynayo oo boorsadiisa iyo alaabihiisa iyo howlihiisa iyo qaamihiisa wata haddaa rabtiin, Malyuumaanka waay. Malyuumaanka sidaan idiin sheegayba, ninka Sharma Boy ahaa sida la rabay markaasi ama ulajeedka uu ahaa waxay ahayd inuu soo laabto, yacni Nairobi ay ku kulmi rabeen, laakiin Sharma Boy wuu u ismaanacay. Kadibna waxay u ekaatay 99% inuu deganaashiyo ka heli, yacni dalbaday Maraykanka, uu degnaan doono, marka uu ku noolaan doono, nagaadiid ku yahay. Yacni ninkii safar maahan, saasaa soo baxday. Markii ay soo baxday kadibna waxa xiga waxa ay ahaayeen in ay Malyuumaanka.
Yacni sugi kari weydo ilaa iyo intaa waxaa qaadanayay, waxaas way ku dhib badnaatay, balse waxay door biday inay cagta maasho, iyadoo ugu dambeyntii riyadeedii, rajadeedii, mas-uuliyadeedii ka mira dhalisay oo tagtay Maraykanka, ugu tagtay saaxiibkeedii hore, maantana loo filayo inay mar labaad nolosha iyagoo mataano ah inoo soo muuqan doonaan. Talooyin aan rabo inaan iyada siiyo ayaa jirto, marka taana waan siin doonaa. Haddii aan ku saxanayn waad igu taageeri doontaan, haddii kaleetana waad igu macnaha iga hor imaan doontaan. Wax weyn maahan. Taladaas siinaya walaashay waxa ay tahay: horta riyadaada qayb ka mid a waa ka rumaysay, laakiin qaybta ugu qaalisaneed waxaad kaga tagtay Africa. Middaa maankaaga iyo maskaxdaada iyo ka bixin. Muhiimadda oo aad u tagtayna waxa ay tahay in aad noloshaadii wax ka bedeshid. Nolol ka bedelitaankana ma ahan keliya in aan marba fanaanad la kulanno ama aan fanaan la kulanno. Hawshani way ka weyn tahay, rajooyinkeena waa ka wen yahay. Ilmaha kasoo tagtay waxaad isku daydaa haddii lagu qaabilo inaad horey isagana ka kaxaysatid, isagoo si sharaf, karaamo iyo ciso leh aad adiga iyo isaga iyo xaajigaagii Sharma Boy inaad meel ku wada noolaataan. Taasi waxaad guusheeda ku gaari kartaa oo keliya adigoo markaasi riyooyinkaaga kaamilo ama dhammaystiro. Waxaadna ku dhammaystiri kartaa adigoo markaasi danahaaga eegto, danahaaga adoo eegto. Danahaaga ma ahan inaad marba qof soo salaatid, danahaaga ma ahan in aad gabdho intaad baabuur la fuushid soo warwareegtaan. Waxaasi oo dhan dantaada way ka weyn tahay. U arag naftaada inay ka baaxad weyn tahay taas. Danta ugu weyn aad meesha u tagtayna in aad riyadaada dhammaystirato. Riyadaadana kaamilkeeda waxay ku dhammaystirmaysaa adigoo qoyskiinoo kaamil ah aad meel ku wada noolaataan, adiga, xaajigaaga iyo inta kaleeto oo markaasi aad jeceshahay oo aad kaga soo tagtay marxaladda adkeyd oo aad ka soo baxday, ha noqoto waalidiin, ha noqoto walaalo, iyo intaasoo dhan inaad ka fikirto. Maanta waad ka mas-uuliyad badan tahay shalay. Shalay haddii laguu arkayo qof joogta dalka markaasina culayska kaa yaraa, maanta waxaa tahay dad qof dadka u baxday. Dadka u baxday xasuusnow, ha ilaabin, garab istaagsanow, intaad taageeri kartid taageer. Laakiin inaad wax taageertid waxaa ka horeyso inaad adiga istaageertid, inaad riyooyinkaaga dhammaystirtid, in aad hamigaaga iyo hanka aad lahayd inaad ka miro dhalisid. Waxaad u fuushay gidaarka oo aad uga dhacda waxa ay ahayd in riyooyinkaaga iyo riyada aad leedahay inaad dhab ka dhigtid. Riyadaad leedahayna way ka baaxad weyn tahay inaad qofba mar la kulanto. Waxaan rajeynayaa in aad ka miro dhalin doonto oo aad yacni wixii aad horey kaaga lumay waqtigaaga aad hadda ka faa'iidaysan doonto. Waqti hore la iska lumin, walaashay Milyuun. Ku dadaal sida aad ilmahaaga u kaxaysan lahayd, noloshaadana aad u dhisi lahayd, gurigiinana uu noqon lahaa mid kaamil ah. Waxaana Ilaahay idinkaga rajeynaya inaad noqotaan qoys mar kale isku soo laabto, iyagoo qurux badan wada nool, meelna ku wada nool, inaan dib idin arki doono idinkoo ah qoys ama famil hal meel ku wada nool oo runtii noloshoodiina ay qurux badan tahay siday hore ugu qurux badnayd, maantana ay kasii qurux badan tahay ayaan rajeynaya. Intaas waa waano walaaltinimo weeyaan. Inta muraad lena Allah u sahlo dhammaantood, dadka kala maqanna Allah isku keeno, jeceladii kala lumana dib Ilaahay iskugu soo celiya ayaan leenahay. Waxa ay kula tahay ama ra'yigaaga waxaad ku darsanaysa mid iyo laba ku darso, laakiin fiidiyoga ha ilaabina, share gareeya, like gareeya, gaarsiiya asxaab badan si aynu mar walba u noqono kuwa isku dhiirada, waqtina isku hura biidni Illahi alkariim. Aad baad u mahadsantihiin. Inta aan mid xiga ku kulmi doonaan waxaan idinkaga sii tagayaa nabadiino.